Filimkan aan maanta idin wada waa qiso dhab ah oo ku dhacday gabadha yar oo 13 jir ah oo lagu magacaabo Lily. Waxayna ku nooshahay nolol aad u adag maadaama ay kala tageen ama ay isfureen hooyadeed iyo aabaheed. Laakiin keliya qofka u dhow ee ay haysataa waa aygeedan yar oo la dhaho Hagen. Maalin iyadoo la ciyaaraysa aygeedan ayaa waxaa arkaysa hooyadeed iyadoona usoo wadaysana aabaheed Daniel, maadaama ay rabtay inay aado Maraykanka. Waxayna ka dalbanaysaana Daniel inuu kasii taxadaro inta ay kasoo laabanayso. Danielna markuu arko gabadhiisa waa uu yaabayaa, maadaama ay ugu dambeysay inuu arko iyada oo 3 jir ah oo kasoo wareegtay 10 sano. Laakiin markuu arko iyada oo la socota aygeeda ma ku farxayo, maadaama qolka uu apartmentiga uu ka degan yahay uu aad u yar yahay. Haddana wuxuu ku qasbanaanayaana inuu qaabilo iyada iyo aygeeda. Markii uu guriga yimaadana, haweeneyda guriga iska leh ayaa ku qaylinaysa Daniel, maadaama aanan loo ogolayn dhismaha wax ay ah. Danielna waa uu dejinaya haweeneyda, isagoona ku dhahayona aygani wuxuu sii joogi doonaa waa maalmo yar oo keliya. Markii ay habeenkii gaadho, iyaga oo wada cashaynaya ayaa Liili iyo aabaheed waa isdirirayaan. Intaas kadibna Liili waxay cunto uga soo xadaysaa ayga miiska, iyadoona siinaysaa. Markay waqtiga seexadka gaadhana, iyadii aabaheed waxay seexanayaan hal qol, maadaama uu guriga uu aad u yar yahay. Laakiin Liili waxay rabtana inuu isagana uu la seexdo aygeeda, laakiin Daniel ma ka ogolaanayo. Aygana wuxuu kusoo xidhayaana musqusha, halka uu ayguna ahaa mid qaylinaya, xitaa uma ogolaanayo qofna inuu seexdo. In yar kabacdina waxa uu imaanaysa Liili iyadoona u garaacaysa buun. Isagoona markuu maqlo waa uu isdejinaya, isagoona fadhiisanaya. Iyadoona way u imaanaysaana iyadoona habeenkii sidoo kalena seexanaysa musqusha. Markii aroortii gaadhana, dhammaantood way soo kacayaan kadib markuu qof soo gargaraacay albaabka gurigooda. Waxaana ogaanaynaana inuu yahay ninka maamula ayda magaalada. Wuxuuna ku dhahayaana Daniel, deriskaaga ayaa xalay ka seexan waayay aygaaga. Daniel markuu maqlo waa uu inkiraya, isagoona ku dhahayana wax ay ah ma ii joogo. Laakiin isla waqtigaas waxaa meeshii uu ku jira kasoo baxayana Haagen. Ugu dambayna ninkii wuxuu ku dhahayaana haddii aad rabtid inuu aygan uu kula sii joogo, waa inaad bixiso lacag canshuur ah, maadaama uusan ahayn ay sharciyaysan. Haddii kalena wuxuu ku dhahayaana waxaan geyn doonaa xarunta ayda. Danielna waa uu ka diidayaa inuu lacagtiisa uu ka dhiibo ayga xaaskiisii hore. Lili oo maqlaysa wax kastana waxay ogaanaysaana inuu aabaheed uu rabo inuu aygeeda uu u diro xarunta ayda. Sidaas awgeedna markay sii aadayso galaaska muusikada hore ayay usii qaadanaysaa, maadaama ay mamnuuc tahayna inuu qof hore usoo watana wax xayawaan ah markii uu imaanayo galaaska. Ayaa haddana Lili wax ku qarinaysaana Haagan meel qalabka lagu kaydiyo. Markuu bilaamo galaaska muusikada ayaa aygii Haagan ahaa meeshii uu ku jira waa uu kasoo baxayaa, isagoona galaaska ugu imaanaya Lili. Macalinkuna markuu arko wuxuu ku dhahayaana Lili, waa inaad aygan aad banaanka u saarto oo aad adiguna galaaska dib ugu soo laabato. Laakiin maadaama aysan Lili ka tegi karin saaxiibkeeda ayaa waxay go'aansanaysaana inay iyadu galaaska iskaga baxdo oo ay raacdo aygeeda. Maalintaasna iyada oo guriga usii socota ayaa waxa uu imaanaya aabaheed oo xanaaqsan, maadaama uu macalinka biyaanadu u sheegay inay galaaska isaga soo baxsatay. Wuxuuna qasab ku soo saaraya gaariga, isagoona ku qaylinaya oo ku dhahayana waxaan geynaya aygan xarunta ayda. Laakiin Lili way ka diidaysaa, isagoona markan iska daa inuu aygan xarunta geeye, wuxuu kasoo dejinayaa gaariga, isagoona waddada uga tegaya, halka ay Liilina ahayd mid ooynaysa. Aygii Hagen ahana wuxuu ahaa mid soo daba ordaya oo u qaylinaya Lili, laakiin maadaama uu gaarigu ka xawaare sareeya waa uu awood weynaa inuu gaadho, saas kuma rajo dhigaya ee wuxuu ahaa mid waddada taagan oo sugaya inta ay Lili uga soo laaban doonto, laakiin uma soo laabanayso. Markay habeenkii saqda dhexe gaadho ayaa Lili way soo kacaysa, iyadoona isku diyaarinaysana inay baxdo si ay ugu tagto Hagen. Laakiin waxaa qabanaya aabaheed, isagoona ku amriyana inay dib ugu laabato hurdada. Markay aroortii gaadhana, Hagen wuxuu ka soo kacayaana meel buunda ah hoosteeda, taasoona ka dhignayda inuu xalay halkaas u hoyday. Markaana Hagen wuxuu dareemayaana gaajo, wuxuuna raadsanayaana wax uu cuno. Isaga oo waddada socda ayaa wuxuu arkaya ay dhintay oo uu derderay gaadhi. Haagana gaajada haysa awgeed wuxuu go'aansanayaana inuu cuno, laakiin waa uu ka noqonayaana go'aankaas, isagoona raadsanayana wax kale oo uu cuno. Markuu suuqa gudaha usoo galana wuxuu u imaanayaa nin kawaanle ah, laakiin waa uu burinayaa. Isla waqtigaasna Hagen waxa uu wacayaa oo ku amriyana inuu soo raaco ay caad, isagoona keenayana qaybta dambe ee dukaanka kawaanlaha, halkaas oo ay yey badan oo kale ay ku cunayeen hilib. Markay ay arkaan Hagen way ku qaylinayaan, maadaama uu xaafadaha ku cusub yahay. Waxaana qayladooda maqlaya ninkii kawaanlaha ah, isagoona burinaya. Laakiin Hagen muusan ahayn mid dhaqaaqaya ee wuxuu ahaa mid indho kulul kusoo fiirinaya kawaanlaha. Tanina waxay ka xanaajinaysaana ninkii kawaanlaha, isagoona rabay inuu dilo ayaa waxaa badbaadinayana aygii caddaa kadib markuu u qaniinay gacantii ninkii kawaanlaha. Waxayna ugu dambayn imaanayaan meel kaam ah oo ay joogaan yey aad u fara badan. Isla waqtigaasna ayda iyaga oo biyo cabaayo ayaa waxaa meesha soo gaarayana qolada xanaanada yeyda, iyagoona qaqabanaya ay fara badan oo ku xidhxidhayana meel sanduuq ah. Laakiin Hagen iyo asxaabtiisa waxay awoodayaan inay ka baxsadaan, halka ay iyaguna ahaayeen kuwa soo bursanaya. Isla waqtigaasna Hagen waxaa badbaadinayana nin derbijiif ah ilaa inta ay ka tagayaan. Marka ay ka tagaana, ninkii derbijiifka ahaa ama bilaa guriga ahaa ayaa wuxuu Hagen ku xidhxidhayaana xadhig, isagoona markaan la wareegayana mas-uuliyadiisa. Maalintii xigtana Lili aabaheed wuxuu dib ugu soo celinaya galaaskii muusikada, isagoona ka raaligelinaya macalinka wixii dhacay. Maalintaasna markay Lili kasoo dareerto ayaa waxay bilaabaysaana inay raadiso Hagen, iyadoona imaanaysana meeshii ugu dambeysay ee uu joogay, laakiin ma ku arkaysona. Waxayna ka raadinaysaana meel.
Meel kasta oo magaalada ah. Dhanka kalena ninkii derbijiifka ahaa wuxuu Haagan ka iibinayaa nin tukaanle ah. Ninkii tukaanlaha ahaana wuxuu u geynayaana ay kale. Markii aroortii gaadhana waxaan arkaynana nin lagu magacaabo Saaboon oo raba inuu iibsado ay, aygaas oo ka qayb gala tartan dagaal oo u dhexeeya ay fara badan. Ninkii Haagan iibsada ayaa ka diidayana inuu iibsado Haagan, isagoona ku dhahayana macquul ma ahan inuu aygan ka qayb galo tartan noocan oo kale ah maadaama uu caata yahay. Wuxuuna kula talinayaana inuu iibsado mid kale, laakiin Saaboon wuxuu ku adkaysanayaana Haagan. Ugu dambayna wuxuu siinayaana kiniin suuxinaya, isagoona soo wadanaya oo keenaya xaruntiisa. Wuxuuna marka ugu horeysana siinayaana cunto borotiin leh si uu u noqdo mid awood badan, xitaa waa uu tumayaana si uu u noqdo dagaalyahan. Wuxuuna ku xaraynayaana oo uu ku jirayaana Haagan sanduuqan. Markii loo ogolaanay inuu banaanka usoo baxana waa mar uu training samaynayo iyo mar la tababarayo. Markii uu Haagan diidana waxaa lagu tumayaana shaamuug. Noloshii Haagana waxay isku bedelaysaana mid mugdi ah oo xun. Waqtiyo badan kadibna Haagan wuxuu noqonayaana ay bilaa naxariis ah oo diyaar u ah inuu dagaalamo. Xitaa waxaa ka gurtay naxariistii waagii hore, oo markaan xitaa haddii lagu amro inuu cuno qof bani aadam ah diyaar ayuu u yahay. Dhanka kalena Lili weli waxay ahayd mid maalin walba raadisa Haagan, laakiin markaan waxay imaanaysaana xarunta ayda. Marka ay weydiiso haweeneyda xarunta ayaa waxay ku dhahaysaana waxba maanan arag, laakiin waxaa laga yaabaa in la xaday ama uu gaari dardaray. Markaana Lili way murugoonaysaana maadaama ay meel walba ay ka raadisay oo ay weyday. Markay bannaanka soo baxdana waxay arkaysaa in baaskiilka ay ku timid la xaday. Markaana xaaladeedii sidii hore way kasii darnaanaysaa maadaama uu gurigeedu meeshan uu aad uga fog yahay oo aysan sidoo kalena haysan wax lacaga oo ay bas ku raacdo. Dhanka kalena Haagan ugu dambeyn waxaa la keenayaa xarunta dagaalka oo dhulka ka hooseysa, maadaama ay sharci darro ahayd. Sharciga ciyaartan ayaa wuxuu yahay ha lagu dilo oo guuldarayso ama noolo oo guulayso. Markay dadku arkaan Haagan waxay ku dhahayaan Saaboon, aygaagu waa daciif, waxbana ma qaban karo. Laakiin markuu dagaal ku bilowdo ayaa Haagan iyo aygii kale waxay iska keenayaan dhiig, laakiin ugu dambeyn waxaa dagaalka ku gacan sareynaya oo ka takhalusayana Haagan. Dadka oo idilna la yaab ayay ku noqonaysaana maadaama uu ayga uu dila uu ahaa midkii ugu awoodda badnaa magaalada. Dadkii meesha joogayna waxay ka dalbanayaan Saaboon inuu ku iibiyo aygan, iyagoona usoo bandhigayana lacago aanan macquul ahayn. Laakiin waxaa markaaba damaya laydhka. Saaboon wuxuu aaminayaana in la xaday aygiisii, laakiin waxaan ogaanaynaana inuu Haagan soo baxsaday, wuxuuna ahaana mid si xawaare sare u ordaya maadaama uu rabay inaysan soo qaban. Dhanka kalena Lilig waxay ahayd mid wadada ordaysa oo rabtay in aado gurigeeda, laakiin intii ay wadada kusii jirtay ayaa waxay arkaysaana wiil la dhaho Biral oo isla dhigtaan galaaska myuusikada. Wuxuuna rabayna inuu aado xaflad ay ardayda galaaskiisa ay ku qabsanayeen meel kalaab ah. Lilina markaan waxay maagaysaana inay raacdo maadaama aysan rabin inay ku laabato gurigeeda. Markay ka dalbatana inay raacdona waa uu ka diidayaa, laakiin wuxuu shardi uga dhigayaan haddii ay rabto inay raacdo inay qaado maandooriyaal oo ay gudaha usoo geliso kalaabka, iyaduna way ka ogolaanaysaa. Marka ay yimaadaan kalaabka ayaa waxaa marka hore baarayana waardiyaha, laakiin ma baarayana Lili maadaama ay aad u da'yar tahay. Laakiin markii ay gudaha usoo galaan ayaa Biral wuxuu bilaabayana inuu la baashaalo kuwa asxaabtiisa ah. Tanina waxay ka masirsiinaysaana Lili iyadoona cabaysana xaddi badan oo khamri ah. Ugu dambayna waa ay ka dhacaysaa. Markii aroortii gaadhana waxaa kalaabka imaanayna booliska. Ugu dambayna Lili waa ay xirayaan kadib markii ay jeebkeeda ka heleen maandooriye, laakiin markay baaraan jidhkeeda ma ka helayaan wax caddayn ah. Sidaas awgeedna waa iska fasaxayaan iyagoona ugu wacayaan aabaheed. Kasoona waa uu iska oynaya kadib markii loo sheegay in gabadhiisu iibinaysa maandooriye. Wuxuuna dusha saaranayaa qaladka oo dhan, isagoona dhahayona haddii aanan kaa fogeyn lahayn saaxiibka Haagan maadan la saaxiibteen dadkan xunxun. Ugu dambayna wuxuu kula talinayaana gabadhiisa inay iska ilowdo oo ay hadda ay kala soo iibsato. Ugu dambayna Lili iyaduna sidoo kalena way iska cafinaysaa aabaheed kadib markii uu qirtay qaladkiisii. Dhanka kalena Haagan markuu soo baxsaday kadib wuxuu imaanayaana xaruntii uu bilowga ku arki jiray aygii caddaa, isagoona markaan sidoo kalena dib ula midoobaya. Waxayna isaga saaxiibkii bilaabayaan inay webiga ku ag ciyaaraan ilaa ugu dambayntii ay u yimaadeen qolada xarunta xanaanada ayda. Markaana waxay awoodayaan inay qabtaan iyagoona keenayaan xarunta halkaasoo ay joogaan boqolaal kale oo yey ah. Haweeneyda meesha iska lehna waxay ogaanaysaana dhaawaca ku yaala Haagen, sidaas awgeedna waxay u diraysaana xarunta caafimaadka. Markii lasoo daaweeyeyna waxaa la keenayaana meel ay joogaan ay aad u fara badan oo uu mid walba ku xidhan yahayna sanduuq gooni ah. Markii ayda loo keena cuntadana way cunayaan marka laga reeba Haagan oo go'aansaday inuusan aaminin wax bani aadam ah. Maalin ayaa xarunta waxay imaanayeen dad raba inay iibsadaan ay korsadaan ama la noolaadaan. Mid ka mid ah ayaana ka helaysana Haagan oo usoo dhowaanaysa, laakiin isagu wuxuu bilaabayaana inuu ku qayliyo, taasoona ka cabsiinaysana dhammaan dadkii meesha yimid. Haweeneydana waxay ku amraysaana shaqaalaha inay soo saaraan oo ay ciqaabaan. Dhanka kalena maalintaas waxaa jirta bandhig ay ardaydii Lili galaaskeeda soo bandhigayeen muusikadooda. Lili aabaheedna waa uu imaanayaa si uu u taageero gabadhiisa. Dhanka kalena ninkii Haagan rabay inuu ciqaabo ayaa Haagan ama aygii waa uu la diriraya, isagoona xitaa ka qaniinayana qoorta, taasoona sababaysana inuu dhinto. Ficilkii uu sameeyeyna waxa kaga dayanayana aydii kale oo way soo wada baxsanayaan, iyagoona u magacaabaya Haagan inuu yahay hogaamiyahooda. Haagana wuxuu iyadana ka takhalusayaa habeeneedii meesha iska lahayd oo maagtay inay joojiso. Ugu dambayna dhammaan Aydii meeshan ku jirtay oo dhan bannaanka ayay usoo baxayaan, waxayna wada ordayaan wadooyinka magaalada, iyagoona weerarayana dadka magaalada oo ka qaadanaya wax kasta. Magaaladii oo dhannaydna waxay noqonaysaana wada ay socotaa, halka uu Haagana ahaana hogaamiyaha hogaaminaya dhammaantood. Xitaa waxay imaanayaan meeshii bandhiga. Dadkii halkaas joogaya oo ay ka mid ahaayeen Lili aabaheed waa ay baqayaan, laakiin Lili waxay aaminaysaana inuu Haagan uu ku jiro aydan, waxayna go'aansanaysaana inay baxdo oo ay raadiso. Laakiin waxay joojinayaan Biral, isagoona ku dhahayona amniga magaaladu ma saxna, laakiin iyadu ma dhegaysanaysan hadalkiisa iyo hadalka ninka waardiyaha dhismaha toona. Waxayna soo qaadanaysaana baaskiilkii Peter, iyadoona raadinaysana Hagan, maxaa yeele waxay aaminsanayd inay heli doonto. Laakiin intii ay waddada kusii jirtay ayaa waxaa soo bursanaya koox yey ah, taasoona sababaysana inay dhulka ku dhacdo. Laakiin yeydu waxba kuma samaynayaan ee waa iska indhatirayaan, waxayna u muuqateen inay meel ama target ay lahaayeen. Waxaan ogaanaynaana inuu hogaaminayo Hagan, oo Hagan markan wuxuu rabaa inuu mid mid u weeraro dadkii dhaawacay. Qofka koowaadna wuxuu noqonayaana Saaboon, iyagoona isoogu tegaya ilaa ugu dambayntii ay ku casheeyeen. Liilina markay timaadana waxay ogaanaysaana inay mar hore ay meeshan iskaga baxsadeen, waxaana meesha iyagana imaanayana booliska, iyagoona soo saarayana gaarigooda si ay u sugaan amnigeeda. Laakiin way ka baxsanaysaa, iyadoona raadinaysa ayaa waxay imaanaysaana dukaankii uu lahaa ninkii kanwaalaha ahaa ee rabay inuu dilo Haagan, oo ay ugu dambayn dileen Haagan iyo asxaabtiisii kale ee ayda ahayd. Lilina markan waxay ogaanaysaana waxa uu samaynaya Haagan, waxayna wacaysaana aabaheed, maadaama uu isaguna yahay targetkooga xiga. Dhanka kalena Haagan iyo asxaabtiis waxay imaanayaan dukaankii ninkii ka iibiya Haagan Saaboon, isagana waa ay dilayaan iyagoona cunaya. Dhanka kalena Lili markay guriga kusoo laabato ayaa waxay arkaysaa iyaga oo ay cuneen haweenaydii apartmentiga iska lahayd. Lilina markay ogaatana inuusan aabaheed joogin guriga ayaa waxay ugu imaanaysaana goobtiisa shaqada. Ugu dambayna waa ay arkaysaa aabaheed. Aabaheedna markuu arko gabadhiisa oo aamin ah wuxuu dareemayana deganaansho, laakiin nasiib xumu waxaa meesha imaanayana Haagan, kaasoona u muuqdayna markan inuu iloobay Lili, maadaama uu xaalado kala duwan soo maray. Marka uu qayliyana waxaa iyagana meesha imaanayana asxaabtiisa, iyaga oo raba inay weeraraan ayaa waxaa joojinayana aabaheed, isagoona ku cabsiinayana daab, laakiin iyagoo maysan ahayna kuwa ka baqaayo. Lilina waxay isku dayeysaan inay joojiso, laakiin ma dhegaysanayaan. Ugu dambayna waxay soo bixinaysaana tarambuulkeeda, iyadoona yeerinaysa. Isagoona markuu maqlo waa uu soo xasuusanayaan, isagoona jilbaha dhulka dhiganaya. Yidii kalena way ku dayanayaan, iyagoona sidoo kalena jilbaha dhulka dhiganaya. Aabaheed Danielna markuu arko waa uu yaabayaana, wuxuu dareemayaana naxariista ay leeyihiin xayawaanka dabjoogta ah marka si fiican loola dhaqmo. Ugu dambayna Lili iyaduna way hor jiifsanaysaa. Filimka dhammaadkiisana waxaan aragnaa Daniel oo ugu dambayn ku biiray. Fadlan haddaad ka hesha sida aan kuugu soo gudbiyo, please subscribe, like, share and comment.